Waxaynu nahay actorka jilaha siyaasadda Soomaalida. Innagaa jila TV-yada iyo idaacadaha ay dul tuban yihiin oo saasay loo daawanaya. Sida ta Maraykanka loo daawadaabay Soomaalidu siyaasaddeenna u daawataa. Innagay inugu daydaan. Waxaynu ka horraynaa siyaasadda iyo maamulka 25 sannadood Soomaalida o dhan. Libin samada taal bay fariiladani qaataan. Libin samadaa taal ayay fariiladani qaataan. Faraha iyo awoodda Kulmiye ayaa 13-ka haddii aad laga dhigo muujinaysaan. Rasuulillaah, dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda, madaxda xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha aad iyo aadka u badan ee xisbiga Kulmiye fagaarahan maanta buuxiyey magaalada Hargeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horraysa ku mahad celinayaa oo hambalyaynayaa isu soo baxa ballaadhan ee aadka u ballaadhan oo dadweynaha reer Hargeysa ay ku muujiyeen cududooda iyo taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye oo ahayd tii lagu yaqaano. Weligeedba Hargeysa xisbiga Kulmiye ayaa hoggaamin jiray gobolka Hargeysa. Doorashadii u dambaysay, reer Hargeysow, 67,000 baa ku hoggaaminayseen oo aa dheeraydeen xisbiga idila tartamaya ee Waddani. Maanta waxaa loo baahan yahay 150,000 inaad ku hoggaamisaan. Hadda ma ismaqlaynaa? Hadalkuba gam buu markaa noqonaya, warkuba waa soo xidhmaya. Codkiina waa yaallaa, 500,000 oo cod baa Hargeysa yaalla. Hadda eegada, 500,000 baa yaalla. Marka 150,000 oo lama laabtaankii hore, hadal ma hadhina, guusha halkaasay taalla. Codkaa yaalla yaanu baaqanin. Waa la og xisbiga Kulmiyu codka Hargeysa u badan yahay, weligiina u badnaa, laakiin inta ugu badani waa inay codaysaa. Qof quraw codkaaga yaanu habsaamin. Qof quraw, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, guusha halkaasay ka muuqataa. Taasaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Taageerada xisbiga Kulmiye iyo cududda ballaadhana muujiseen waa iyo farabadnaanta iyo awoodda Kulmiye. Wuxuu yidhi Faarax Laanjeer, "Libin samada taal bay fariiladani qaataan." Libin samadaa taal ayay fariiladani qaataan. Faraha iyo awoodda Kulmiye ayaa 13-ka haddii Alla ka dhigo muujinaysaan. Si edab leh oo mas-uuliyad leh oo sharaf lehna waa u codaynaysaan haddii Alla ka dhigo. Waayo, Soomaalida Ilaahay abuurtay, dhulka Soomaaliya dabad iyo meel kasta joogtaa, waxaynu nahay actorka jilaha siyaasadda Soomaalida. Innagaa jila TV-yada iyo idaacadaha ay dul tuban yihiin oo saasay loo daawanaya. Sida ta Maraykanka loo daawadaabay Soomaalidu siyaasaddeenna u daawataa. Innagay inugu daydaan. Waxaynu ka horraynaa siyaasadda iyo maamulka 25 sannadood Soomaalida o dhan. Raaliyadaa iyo isu soo baxaa iyo dimuqraadiyadda iyo quruxda iyo tartanka iyo xisbiyada Somaliland mooye cid Soomaali haysataa iyo Afrika badankeeda cid haysataa ma jirto. Sharaf bay Somaliland oo dhan u tahay. Muwaadin kasta oo Somalilandna sharaf bay u tahay. Xisbiguu doona ahaadee sharaf bay u tahay. Waxaa inoo ballana inaynu soo baxno, xisbiga Kulmiya u codayno, madaxweynaha soo saarno, madaxweyne ku-xigeenka soo saarno.